Mar kaleetood iyo awooda milatari oo looga takhallusayo fallaagada ku baahday maamulka Jubbaland iyo wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqay in Axmed Madoobe la iska dhicinayo lagana qabanayo dadka Soomaaliyeed oo uu ku amarku taaglaynayo.
Axmed waa fallaagoobay, dowladnimadii buu ka baxay, qarankii buu aqoon waayey, wuxuu ku duulay dowladda Soomaaliya iyo ciidankeedii. Waa la iska dhicinaya Axmed iyo inta raacda hadduu la yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Axmed Madoobe afar lugoodaa laga jebiyey horta, afar lugood aa caadi baf looga siiyey. Afartaa lugood maalinkii dagaalka Raaskambooni ou dhacay afartoodaba saa ayuu ugu taagnaa horta. Afartiina waa laga jebshay baf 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 baf. Maantay calaacalaha ayuu ku taagan yahay oo luga kuma taagna horta. Afartaa lugood waan kuu dul istaagayaa Axmed Madoobe laga jebiyey waxa ay yihiin horta. Sidoo kaleetood waxaa tusaale kuugu filan wixii maalin saddexaad ka dhacay xarunta degmada Baardheere oo guddoomiyihii degmada Baardheerena oo asigoo bilaa gaari ah cagihiisa ku fakaday oo uu duurka galay. Maamulkii iyo ciidankii intooda kaleetoodna ay dowladdu gacanta ku dhigtay oo ay qabatay horta. Faahfaahin dheeraada ayaan kaa sii doonaa haddii Allaha awoodda lihi oo iyo oggolaado. Qodobka labaad waa qodob qosol iyo qaraaxo ah. Mataanta jecel jawiga Xamar ayaa meeg ii qaadatay naar naar ah. Wixii aan sameeyeyna kama qoomamaynin, qalbiguna ima xanuunin oo jirku ima guban. Haddii aad i tidhaahdo been baad ii sheegtay, been ayaad horta ii sheegtay. Xaqiiqati marka aan ka hadalno muuqaalkeedaa gabadha ayaan kuu sii daynayaa, bal si deggan u daawo. Allaha barakeeyo gabadha walaasheeya, laakiin mar hadday meeg kuu qaadato adiga iyo xanuun derisaad noqoteen. Bal daawasho habboon.
Amiire Xawaadle iyo wiil baadiyo waa laba saqajaan, weliba waa laba baastar oo ciyaar suuqiin ah. Hararafa soo dhahday Amiire Xawaadle ha tirahda arooska dhamay aan kula jilaayo baraangiyo ah, waxna kama jirinba. Fahmaysa? Waxaan aragna oo laysku dhammaanayay oon waxba laysku reeban, waxaa la yidhi baraangii ahayd baraangigii ugu horreeyay oo laysku baabi'iyo waay. Fahmaysa? Annagoo dayayna weliba dhaynu shanta yihiin. Wiil baadiye haf iyo balafa soo yiraahday ha yirahdo wax baraangi la yiraahdo ma jirtay, arrinta saxay ahayd. Haddaysa sax ahayn aniga kaama dhanaansadeen oo kaama dhamaysteen oo kadibna hoh kuma soo siiyeen. Alla waxba layskuma reebo. Arrin dagaalkaas camal waa jecla oo labada dhinac ah. Islaan hararfa soo tiraada iyadana meesha joogtay ha tiraada gurigeyga ah waxaas oo dhan lagu sameynaya, sariirtan anaa iskale, ilmaheedii sariirta ilmaha ku seexsanaysay tiri sariirtan anaa lahaa ilmaha, sariirta ilmaha layskaga siiya. Alla maanta unbaa la gacan galay. Waxaasoo dhan waxaa iiga daran maaragteen midtaynaa geeyada madow ku wadato hababa iyadana hasoo tiraa dalaq hasoo dhex dhahdo. Markii baraangiga arooska baraangiga la dhiganaya nikaaxana dhexday ka taagneeda waa la bahdilayay. Maantana hararfa inta soo tira haddana dhexda kasoo gashay isla amiiradii shalay ee meesha saarneeda lagu bahdilayay bay hararfa inta soo tira dusha kasoo kortay bay waxay taagantahay wiil baadiyaan cayna cunuga yaroo horaadadooda la eg. Allaba ay labada naagooda waaweyn yaaqa qabsadoo xirxirto ah waxbaad la yaabgaalo waa iga soo gaara labadan jaaba inta ku xirtiin maaragteen godka jilicuu dalaq ku siiya baastarinta waa naceebeeyana sharaftana waa naga qaadeen. Waxaasoo dhan waxaa igaga daran geenyada madow, geenyada madow ilkahaas maaragteen koro baa xaaraantinimeynaya maahan. Arafadii lasoo dhaafaan xuska abka weyn xoolihii lagu qalo ku dari lahayn ayada dhanba hoohaan sii lahayn. Laakiin maxaa kuugu taallaa kuwaan beensama uga siibaynaa, kuwaana xaaraan ka dhigaya hilibkeeda. Saqajaamada iyadana naayaahee dadkan is haysta ee aadan shaqo ku lahayn een badoodii shuhuuntooda aadan ku jirin, naagtii baraangiga lagu guursado matiid, tii looga dhanaansada matiid, tii lagu furo matiid. Af Soomaaligu qabyuu kaaya dadkan ka dhex bax, banaankaas iska joog. Adigu balaayo jeclida waa adiga dabkii shidanba dab ku darsaaye oo meeshii balaaya ka olashaba dhex taagan oo meeshii biyo marayaanba ku dabaalaya. Adigu mawaalada mase madaxaa dabka rabtaa meel fariiso.
Halkaa bareed iigu qabo marka horta mataanta ayaa itaabatay, meeg ii qaadatay, wixii aan sameeyeyna kama qoomamayn beendheh. Waa u soo laabanaya.
Waxaan aadayaa dhanka iyo Jubbaland iyo waxyaabaha Axmed Madoobe ku dhacay iyo lugaha laga jebiyoon kuu sheegay. Intaana dul teginsa, muuqaalka inta qabato iga sheergaray, laagta ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaan Garaad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada, oo idinle u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Axmed Madoobe horta dowladdu waxay ku baaqday in mar kaleetood dagaal lagu qaadi doono si Jubbaland looga saaro asiga iyo fallaagada ku hoos noolba. Itoobiyana meeshaa laga saaray, Kenyana meeshaa laga saaray. Hase kuu ahaatee horta wuxuu yiri, moog tahay ninkaan run sheegin beenuu sheegay. Axmed Madoobe afartaa laga jebiyey, afarta laga jebiyey oo Axmed Madoobe maanta oo u hintinaya waa tee? Marka Axmed Madoobe lugti dhaqaalaha ee dowladda federaalka ah ay ku tabarruci jirtay waa laga jebiyey. Horta lugti dhaqaalaha hawadana waa laga jebiyey, lugti dhaqaalaha qaadkana waa laga jebiyey, lugti dhaqaalaha dekeddana waa laga jebiyey, qabiilkii iyo asigana waa la kala diray. Afartaa lugoodba waa laga jebiyey. Dowladuna dhaqaala la'aan ma socoto sideeda dhanba. Horta dhaqaala la'aan dowladu ma shaqayso. Odag horta dhibkaasaa haysta. Ayagoo saas ah ayaa maanta la rabaa in weerar lagu qaado. Inaanan daqiiqad aysan qaadaynna waxaa markhaati kuugu filan wixii doraad Baar Dheere ka dhacay horta, oo gacanta la wada marshay, cagta la wada mariyey, eber eber ka soo qaad, ayadoo duurka lagu raacaya hal la qabta kaliya laga dhigay. Odayga oo jeebaysan saa u xiran ee madaxa saa u laalaadinaya ayaa la idiin keenayaa. Waxba ha welwelinaha, waxba dib ha u fiirinaha, ka baandheeya. Marka taa ka baandheeya. Waxaan rabaa labadaa cunug oo mataanta ay ka hadlaysa inaan kelmateen idhaahdo. Haddaad isguursateen horta shiiqaa isku keeni xiray, annagu laakiin waxbaan arkayna indhaan lahayn. Haddii aad xarfaannimo isku jajabsaydeen, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa idinla xisaabtamaayo, laakiin annagu waxaad samaynayseen waa idin daawanayne. Haddaad ismeersateenna shiikh baa isku kiin xiray. Haddaad xarfaan turubkooda iska baandhaysata ahaydeen, ordaha magaalada gala, shibdhaha juuqa dhihinaha. Haddii aad laba qof oo reer wada dhistay oo laysku xiray, shiikhi shuhuud lahay aatiinna, waa fududahayba sheekadu. Inaad baraha bulshada isku caydaan, inaad isku dhegdhegtaan ma aha. Haddii ninkaasi aad shalay qoonsatay noloshiisa, maanta waa kaa hariyey. Asiguna nolol ha raadsado, adiguna nolol raadso. Baaraka Allah fiikum. Kala qalleeya calaaya xaal, kala qalleeya calaaya xaal, taasaan idin leeyahay. Soo dhowaada daawadayaal, muuqaalka sii shaargareeya, laa ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.